Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxda heer qaran ee ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada, maareeyaha hay'adda duulista, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qandaraasyada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha saddexaad ee ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka birmadka, xildhibaanada qaran ee golaha wakiilada iyo golaha gurtida, madaxda heer gobol ee ugu horreeya barisaabku, madaxda heer deegaan ee ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha iyo xubnaha golaha deegaanka, iyo maxaanku dhahday madaxda deegaanka ka soo jeeda ee matsharafta ah, madaxda wasaaradda biyaha ay ugu horeeyaan agaasimaha Cabdiraxmaan Murliqe, iyo runtii madaxda ururka qadiimiga ee Gaaroodi, saaxiibkay Dayib Ibraahim Cali, dhammaantiin iyo runtii ganacsatada, ahlu sharafka, dadka ka soo qayb gala, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maalin jimcaa baynu joognaa. Runtii Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu beego saacatuljaaba ah. Mashaariicda aynu wadnana runtii Ilaahay ka dhigo kuwii guulaysta, kuwa dhammaadayna kuwii shaqadii loogu talagalay ee ugu horreysa amnigu qabta, ee ugu horreysa la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu noqda, kuwa maanta aynu bilaabaynana noqdaan qaar hirgala, ee ugu horreysa waxbarashada iyo biyuhu labaduba, iyo runtii kuwa kale la ballan qaadayba inay noqdaan kuwii hirgala. Aad iyo aad baynu Ilahay ugu baryaynaa. Anu waxaan is leeyahay deegaankan Qoolbuulale waa wadnihii Salaxley, waa halkii Salaxley, ma garanaysaa, bartanka u ahayd. Anigu waxaan is leeyahay inaan de kolley Jaamac Xaashi baan garanaya, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qoolbuulale laftiisii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Isku xaafad baanu haynoo Hargeysa, markii dambe waa kii xaggaa ku ritaayar garoobayo, waxaanu ugu iman jirnay maqaaxidiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inu naxariis waasaca siiyo Jaamac Xaashi, isagii dadkii kale deegaanka ahaa ee runtii geeriyoodayba ee deegaamada caynkan oo kale runtii ka tegey. Waxaan is leeyahay waa laga warramay, aadna waa loo hadlay. Ninbaa beri hore la kaftamay qoladani deegaankana, wuxuu yidhi sida kale waa niman gobe, bahasha khayriyada la yidhaha unbaa isku qabsadaan. Kolkaa dee intaa yar noogu dulqaata khayriyadaa yar ee mikrofoonka. Waaba kii Maxamed Kaayina ka sheegay maalintii Salaxleye yidhi, maalintii too yidhi, mar haddaana cishaayiga inagu gaadho waynu ladanahay oo noo soo gaabiseene. Kolkaa intaasi waa ceebteen maayo, waa caadadeena, waa laynoogu dulqaadanayaa. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Qof kastoo hadlay si sharaf iyo milgalaba u hadlay. Dowladdan iyo xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii maaha xukuumad amaahda taqaan oo inta ay dhagax wax dhigto ka tagta oon ku soo noqon. Runtii waa xukuumad fulisa wixii ay hirgelis ballan qaato. Kolkaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiintii aadka loo ammaanay runtii aada uga shaqaysay, iyo runtii hay'adaha dawliga ah ee fulinayaba inay maaragtay mashruuca xil iska saaraan. Madaxweynuhuna runtii maalintii deegaankan ugu dambeysay waxay ahayd, waan xasuustaayo, raggii boorka keenayna waa joogaane, waa magaaladii ugu horreysay lagu soo dhoweeyey abti soo dhowow. Kolkaa taariikhdaasi waa idiin qoran tahay, sawiradaasina waa idiin qoran yihiin. Marka waxaan is leeyahay codkiinnii iyo runtii maxaan ku dhahday garab istaaggii berigaa muujisaan ee ilaa maantana idinka muuqdaa waa waxa idin dhexalsiiyey horumarkaa baaxadda leh ee runtii aad is leeyahay aad ku maanta ku hiigsanaysaan inaad noqotaan degmo Salaxley la mid ah. Taana Ilahay waxaanu ka rajeynaya iyadana maalin maalmaha ka mid ah inaynu u wanqali doono.